Wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee Hiiraan. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah xiisad colaadeed oo ka taagan galbeedka maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland oo war ka soo saaray war ay baahisay telefishinka Al Carabiya. Boosaaso oo xiisad ay kaga furan tahay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Trump iyo Obama oo isku haya xiisadda gobolka Minnesota dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay ee u diyaar garooba iyagoo ah intaasi ka faahfaahsan. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna galbeedka maamulka Somaliland waxaa ka taagan colaad beeleed, taasi oo u muuqata mid kasii dareysa. Galbeedka maamulka Somaliland, gaar ahaan deegaanka Lughaye ee gobolka Awdal maamulka Somaliland, waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa laba beel oo halkaasi wada dega. Tan ayaa la arkayay iyada oo hadalla inta badan u muuqda kuwo kicinaya colaadda ama sii horinaya ay isu marinayaan miidiyaha. Waxaa la arkayay ciidamo abaabulan iyo hub aruursi ay wadaan dhinacyada, iyaga oo markaasi sheegaya in ay yihiin duulaan. Qaarkood oo warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in ay ciidan dirayaan, islamarkaana ay dirayaan goobta la isku hayo. Waxaa la sheegay in ay tahay duleedka deegaanka Lughaye oo ka tirsan gobolka Awdal ee maamulka Somaliland, taasi oo gobolkani ay xiisadii ka taagan tahay tan iyo 2024-kii. Xiisadaha qaar ayaa hore uga soo dhacay iyada oo ciidamada maamulka Somaliland ay markaasi awood u adeegsadeen in ay caburiyaan dadka shacabka ah. Wixii ka dambeeyey MOU-gii ay wada saxiixdeen madaxweynaha maamulka Somaliland, waa madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali, ayaa waxay horay deegaankan xiisadii kaga aloosnayd, taasi oo tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey colaaduhu ay sii soo tarayeen. Dadka deegaanku waxay sheegeen in aysan dooneyn in deegaankooda loo gacan geliyo Etoobiya. Hase ahaatee hadda waxaa xiisadda sii kordhiyey kadib markii heshiis ay wada galeen waa markaasi ra-iisul wasaaraha Yahuudda iyo sidoo kale madaxweynaha haatan xukumo ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasi oo la sheegay in la doonayo in kumanaan dad ah oo inta badan calooshooda shaqaystayaal ah lagu soo daabulo gudaha maamulka Somaliland. Dadkan ayaa ka careysan kala go-a iyo sidoo kale doonista Etoobiya, Israel iyo maamulka Somaliland ee gooni ugoosatada ah. Xiisadaha qaar ayaa ku lug lahaanshahooda waxaa lagu eedeynayaa in markaasi gacmo shisheeye ay ka dambeeyaan. Arrintan ayaa u muuqata in maamulka Somaliland uu gadaal ka taagan yahay isku dhacyada qabiilada, iyada oo qaarkood la arkayay iyaga oo wata calanka maamulka Somaliland, islamarkaana sheegaya in ay qabiil kale ku duulayaan. Maamulka Somaliland ayaa goor sii horreysay war ka soo saaray warbixin uu baahiyey telefishinka Al Carabiya oo ku waramaysa in markaasi ciidamo kale oo ka madax bannaan kuwa Somaliland ay ku sugan yihiin gobolka Awdal. Maamulka Somaliland oo Soomaaliya inteeda kala sheegay in uu ka go'ay 1991-kii kadib burburkii dowladnimadii Soomaaliya, ayaa muddo ka badan 30 sano oo uu sheegayay in uu dowlad madax bannaan kana madax bannaan Soomaaliya uu yahay, ayaa waxaa sanadihii lasoo dhaafay jiray caqabado badan oo wajahayay. Kasoo bilow 2023-kii, xilligaasi oo ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyo kasoo horjeeda maamulka Somaliland, kana soo bilowday gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, kadib dilal isxigxigay oo dadka waxgaradka ah, waxgalka iyo haldoorka markaasi deegaanadaasi loo geysanayay. Waxaa soo baxay culeysyo badan oo maamulka Somaliland taabanaya jiritaankiisa. Maamulkan oo ah jamhuuriyad iskeed madax bannaani ugu dhawaaqday, duniduna aysan ictiraafsanayn marka laga reebo maamulka Israel oo ah maamul gumaysi, ayaa haatan la daalaadhacaya caqabado gudaha ah. Maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya waxa uu ku yimi rabitaan shacab, islamarkaana ay shacabku doonayeen in la helo midnimo iyo wadajir, tabashada jirtana lagu maareeyo hab iswada hadal, is-ogol iyo in la xaliyo khilaafaadkii wixii ka dambeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaa taa xigay MOU ay wada saxiixdeen madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed.
1-dii bishii koowaad sanadkii 2024-kii. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dadaal adag u gashay in ay buriso heshiiskaas, taasi oo ay ku guuleysatay. Ugu dambeynna Ankara lagu soo gabagabeeyey dhammaadkii sanadkii 2024-kii. Qulqulatooyinka siyaasadeed ee Geeska Afrika ayaan intaa ku hakan. Dhammaadkii sanadkii tegay ee 2025 ayaa isna noqday taariikh kale oo baal mugdi ah ka gashay Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ra-iisul wasaaraha gumeystaha Israel Benjamin Netanyahu ayaa hafogaan arag ah waxay ku galeen heshiis ay sheegeen inuu midba midka kale u aqoonsanayo dal madax bannaan. Israel oo dunida Islaamka iyo caalamka Muslimka iyo dalalka Carabtaba ka weysay aqoonsi iyo cid ku biirta heshiiska Abraham Accord ayaa waxaa in badan isku dayeysay in ay hesho cid aqoonsato, waxaana taa markaasi aqoonsaday maamulka Somaliland oo isna raadinaya cid aqoonsato muddo 30 sano ka badan. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa sidoo kale soo baxay qulqalatooyin siyaasadeed oo kusoo markaasi soo wajahay maamulka Somaliland. Gobolka Awdal oo ka mid ahaa gobolada aada uga soo horjeeday MOU-gii maamulka Somaliland ay la galeen Etoobiya ayaa isna noqday markaasi mid ka mid ah waxyaabaha gobolka Awdal xiisihiisa kiciyey. Zaylac, Lughaye iyo Awdal waa meelaha inta badan loo saadaalinayay in 20 kilomitir oo ay ciidamada Itoobiyaanku ay degaan uu u raadinayay ra-iisul wasaaraha Abiy, waa markaasi Etoobiya, Abiy Axmed. Waxaa la sheegay inuu heshiiskaasi qaadanayo muddo 50 sano ah, taa beddelkeedana Etoobiya ay noqonaysay cidda ugu horeysato oo aqoonsata, sida lagu sheegay heshiiska. Hase ahaatee, ila tibaaxaya in ay inta badan la socdeen waxyaabaha heshiiska ayaa la sheegay in uusan meesha ku jirin aqoonsi ay Etoobiya siiso maamulka Somaliland. Gobolkan Awdal oo hadda aad kaga soo horjeeda kala go-a Soomaaliya iyo sidoo kale in Israa'iil ay aqoonsato Somaali, waa markaasi Somaliland, iyada oo in ka badan 70,000 oo qof ku dishay marinka Gaza wixii ka dambeeyey 2023-kii, ayaa haatan waxa soo baxaya warar sheegaya in ciidamo ka madax bannaan oo aan ahayn kuwo Soomaali ah amaba maamulka Somaliland ka socdo ay ku sugan yihiin gobolka Awdal, magaalada Boorama, Burco ilaa iyo Zaylac iyo sidoo kale Lughaye. Waxaana sidoo kale la sheegay in magaalada Boorama ee gobolka Awdal isku dhacyada ka soconaya ay qeyb ka yihiin ciidamo ajaanib ah, sida ay sheegtay islamarkaana ku warantay warbaahinta Alcarabiya. Warbaahinta Alcarabiya ayaa ku warantay in magaalada Awdal ay ku sugan yihiin ciidamo ajaaniba, sidoo kalena waxa ay sheegtay in ciidamadaasi ay qeyb ka yihiin isku dhacyada hubaysan ee halkaasi ka soconaya. Maamulka Somaliland ayaa dhankiisa ka jawaabay in isku dhacyadaas hubaysan aysan qayb ka ahayn ciidamo ajaaniba, waxaana ay sheegeen in ciidamada Somaliland oo keliya ay ku sugan yihiin. Eedeyntan iyo ka jawaabisteedu waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo gobolka Awdal indhaha ay ku jeedaan, kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay maamulka Somaliland, lana sheegay in ciidamo calooshooda u shaqaystayaal Falastiiniyiin ah kana garab dagaalamay ciidamada Israa'iil intii uu socday xasuuqa marinka Gaza ay doonaysa Israa'iil in ay kusoo daabusho. Waxaa sidoo kale soconaya xiisado siyaasadeed oo u dhexeeya gooni goosatada iyo sidoo kale dadka doonaya in aysan Soomaaliya kala go'in. Magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland waxaa xiisad cusubi kaga furantay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland, waxaa laga soo wareerinayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, kuwo ciidan oo dhammaantood looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa lagu sheegay in lagu fashilinayo damaca Imaaraadka Carabta oo markaasi hoggaan u yahay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo la sheegay in uusan ka shaqeyneyn danaha Soomaalida iyo kuwa maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan taageeray markaasi joogitaanka Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya, kadib markii golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay laaleen dhammaan heshiisyadii hore loola galay ee Imaaraadka Carabta, gaar ahaan kuwa inta badan quseeya amniga, ayaa waxaa kasoo horjeestay saddex maamul oo ka mid yahay maamulka Puntland. Maamuladaasi ayaa kala ahaa maamulada Puntland, Somaliland iyo Jubbaland, oo dhammaantood kasoo waa markaasi mucaarad ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeeyey in uu ka mid yahay xulafada Imaaraadka Carabta ay si dhow u tarminayaan, islamarkaana ay doonayaan in ay u dhisaan madaxtinimada Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu eedeeyey in uusan ka shaqeyneyn midnimada, wadajirka iyo sidoo kale masir Soomaaliyeed. Dhaqdhaqaaqyadan kaga furmay mid ciidan iyo kuwa siyaasadeed ayaa lasoo warinayaa, iyada oo ciidanka gaar ahaan PMPSF iyo sidoo kale BSF ta Puntland lasoo warinayo in ay markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay ka wadaan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee maamulkaasi u ah magaalo madaxda, islamarkaana ahna xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Madaxweynahii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa si adag kaga hadlay xiisada ka taagan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Obama waxa ku markaasi ku eedeeyey xiisadan madaxweynaha haatan talada haya ee Mareykanka Donald J Trump. Donald J Trump ciidamada u adeegsaday ee waa markaasi socdaalka iyo jinsiyadaha ee loo soo gaabiya ICE ayaa waxay wadaan markaasi dilal iyo sidoo kale iyo tacadiyo ay u geysanayaan dadka ku nool magaalada Minnesota iyo magaalooyin kale oo ka tirsan, waa markaasi magaalada Minneapolis iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Magaalooyinka inta badan ay dhibaatooyinkani ka dhacayaan ayaa la arkayaa iyadoo ciidamadu si bareera ay u dilayaan, ay toogasho ka geysanayaan wadooyinka magaalooyinkaasi, waxaana sidoo kale ay wadaan tacadiyo ka dhan ah bini-aadantinimada, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama, kaasi oo markaasi inta badan ama muddaxileedkii hore ee madaxweynaha haatan talada haya kaga horeeyey, waa markaasi madaxweyne Barack Obama. Obama waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga saaro markaasi ciidamada ICE gudaha gobolada ay kaga sugan yihiin haatan. Madaxweynaha Mareykankaas ayaa isna sheegay in uu doonayo in si shuruudeysan uu ciidamada kaga saari doono meelaha ay haatan kaga sugan yihiin gobolka Minnesota iyo magaalooyinka kale ay ku sugan yihiin. Waxaana ay sidoo kale ciidamadu sii wadaan tacadiyada ay ku hayaan dadka kala duwan ee ku nool magaalooyinka ay ku sugan yihiin. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga inta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.